Lacagaa la iska aruurshaa, waa sida beelahoo kale. Qabiil aan lacag iska aruurin oo garoon xaarxaarana ma jiro. Qolo kastaba meeshay degantahay xaarxaaratahay garoon ka samaysataa, oo berri markay rabto inay timaado ay ku timaado, ay dad deegaankooda kusoo gasho. Garoon maanta dowlad dhistay oo qarash gelisana ma jiro. Degmo kasta oo Soomaaliya ku taal, dadka degan oo deegaankaas degan oo qabiilkaas ah ayaa garoomadooda xaarxaarta. Sidaasay ku dhisan yihiin garoomada gobollada dalka ku yaalla. Waa su'aal reer Gedo waxaan leeyahay, haddii garoomo dowladdu idin dhistay oo ay lacagtiina aysan ahayn haddii Gado ay ku yaallaan, horta caddeeya reer Gedo, inaad caddeysaan idinkaa laydinka rabaa. Tan labaad waxay tahay, haddii garoomada Gado ku yaalla lacagaha lagu dhisay oo ay dadku ku dhisteen lagu maalgasho, aniga aan qaarkood la socdo, haddii Mahad Salaad lacag ku leeyaho lacag ku darsadana, reer Godow idinku caddeeya. Waxa Mahad Salaad garoomada Gedo uga hari la'yahay ee uu duulaanku ugu yahay ee uu gaaray maanta inuu yidhaahdo garoomada Gedo anaa wareegta ku xakumaya, dadka madaxda ka noqonaya anaa magacaabaya, amarkaygay ku shaqaynaya, inuu yidhaahdo, reer Gadow Mahad madeena ka qaateen ood garoomada ku dhisteen? Maxay tahay awood intaas la eg uu Mahad ku hadlayo? Ma garoomadan la dhisayaa lacagtiisaa ku jirtaa? Mase garoomadan Gedo ku yaallaan lamid ahayn garoomada kale ee Soomaaliya ku yaalla? Ma jiraa garoon hoos yimaada Mahad Salaad maanta oon garoonkaas weyn oo Xamar ahoo kii dowladda ay dhista ahayoo dowladda ay degan tahay ase uu joogo oo qasabka uu ku joogo meelaan ahayn oo Mahad Salaad uu xukumaaho garoon isagu leeyahay maa jira? Haddaad reer Gadow lacag ka qaateen, aad ka qaadateen oo garoomada idiin maalgeliyo oo lacagihii la aruurihayay qaaraanka lagu dhisaya Mahad oo qaaraan idinku kabana, idinkaa caddayn doona. Haddii intaba aysan jirin oo dowladna wax idiin dhisin, Mahadna uusan deen idinku lahayn, garoomadan ku yaalla Gedana Mariixaanka Geda degan uu qaaraan ku soo aruurso dhisay, oo aan weliba aan ka warqabaa garoonka Garbahaarey, weliba Garbahaarey laba garoona ku taalla, midba dhamaystirna, midna waa dhamaystiran yahay. Weliba anoo Xasan weliya xataa garoonka Gedo ku yaalla oo taawarka marka dhisaya xataa qaaranka la aruuraya anaa wax ka bixiyey. Halkaanaa ka sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talle, xataa qaarankaas anaa wax ka bixiye wax ku leh. Haddii ay taas ay jirto, maxay tahay reer Gedo waxaa leeyahay, war maxay tahay wixii idinkaa iskale, ma idinkaan xor u ahayn? Maxaa maalin kasta shuhabada iyo shakiga loo geshaa maamulka garoonka? Mahad canshuur ma ka qaataa garoonka Baydhabo? Kan Baydhabo ma xiri kariyaa Mahad? Mahad ma xiri kariyaa garoomada ku yaalla Puntland, kan Gaalkacyo, kan Garowe, kan Boosaaso, kan Qardho ma xiri kariyaa? Maxay tahay waxa reer Gedo ay u jilicsan yihiin oo 24 saac garoomadooda muranka ugu jiro ee Mahad Salaad u leeyahay taliyan soo magacaabayaa ninkaas hebela ayay garoomadu hoos imaanayaan, asaa laga amar qaadaha Mahad uu leeyahay haddii kale diyaarad imaamayso? War niman yahow, sheega haddaad deen ka qabtaan Mahad Salaad, aad deen ka qabtaan reer Gedo. Waxaan la hadlaa waa reer Gadee. Haddaad Mahad deen ka qaadateen oo garoomada gobolka uu sheer ka yahay oo uu lacag ku darsaday, reer Gadow caddeeya. Ha caddeeyaan bal reer Gadow inta caddaysaan haddii Mahad sheer idinku leeyahay oo garoomada Garbahaarey iyo Doolo marka la dhisaayo oo lacag ku baxshay oo sheer idinku yahay, horta reer Gadow caddeeya. Haddii uusan sheer idinku ahayn, garoomada qabaa'ilaa iskale oo dhistay oo xaarxaartay Soomaali oo dhan degmooyinkoodana degmo aanan qabiil aanan garoon dhisan Leelkasaa ugu dambeeya Galdogob ka dhistay garoon ay ka samaysteen markhaatiyaa ka dhan iyo garoonka Balanbala ugu dambeeyey. Wax dambe oo cusub hadda kusoo biiray garoonka ku yaalla Galdogob iyo kan Balanbalaa ka dambeeyey. Mahadna amar ma siiyo dadka deegaankaasa madax bannaan.
Deegaanka qabailada inta qaaraan iska aruushaan, dadka deegaanka waxay samaystaan garoon ay ka soo degaan oo iyagu isticmaalaan markay dibadaha imahayan, ay ku soo degaan degmadaas wax ka soo galaan dhaqaalahooda. Garoomada saasoo idinku aad leedihiin oo qabiilka ou dhisay oo qaaraanka lagu dhisay oo degmo kastaa qaaraan iska ku dhisteen, waxa Mahad Salaad Gedo daba dhigay yaa oo ay reer Gedo garoomadoodu ay shaki ugelayaan. War garoomada idinkaa iska leh, dadkiina idinkaa dhistay, qaaraana lagu dhisay, lacaga diaspora laga soo aruurshaa lagu dhisay, dowlad wax idiima dhisin, idinkaa hal shilnoo dowlad kama soo qaadana oo idin dhisa ma jirto. Dadkii beelihii dhisay iyo Soomaalidii dadkii ehelka ahayoo dibadaha jooga qaaraankooda lagu dhisay garoomadaane, waayo maad ogaataan inaad idinku leedihiin? Maxaa ka quseeya Mahad Salaad? Mase deegaad ka qabtiin Mahad Salaad? Waxaad tirahdeen Mahadow garoon dhisana deenna sii maad tirahdeen reer Gadow. Haddaad deen ka qaadateen oo garoonka ninkii maal gashaday waxbuu ku leeyahay, wax ka siiya. Haddii Mahad uusan wax ku lahayn, adeeryaalow, garoomada idinkaa iskale, idinkaa u madax bannaane, maamulkana idinkaa u madax bannaan, canshuurta garoomada idinkaa u madax bannaan oo idinkaa iskale. Dadka iska dhiciya. Haddii garoomo canshuur laga qaada iyo haddii amar dowlad lagu mataqaana uu shaqaynaayo oo garoomada dekreeto dowladda ay shaqaynayso, waa mar ay Soomaaliya dhan heshiis tahay, waa mar dowlad daacada ay jirto, waa mar dowladda dhisan lagu wada kalsoon yahay. Laakiin intii xaaladdan lagu jiro oo arrintan ay taagan tahay, qolo walbaahu, degmo walbaahu garoonkeeda ayadaa iskale. Intii laga helayo midnimo Soomaaliyeed, qolo walbaahu deegaankeeda iyo garoonkeeda iyadaa iskale, cid faragashan kartaana male. Waana waxa laydinku arkay reer Godow waa jilic laydinku arkay, waxbaa si idinka ah. War iimaanka Allah idin gasho. Waxaad ogaataan dhulka inaad idinku leedihiin, garoonkuna aad idinku leedihiin oo deegaankiinu yahay. Ogaada, qolo walbana meela Ilaahay ku uumay, qolo kastaa garoonay leedahay. Maalintii garoomada Soomaaliya dhan lagu heshiiyo oo dowlad daacada la helo oo nidaam saxa oo lagu kalsoon yahay yimaado, maamuladaas dowladdaa iskale garoomadaas. Intii xaaladan lagu jiro oo dalku uu qabiil yahay, maantana aad arkaysaan dowladda Muqdisho ka jirtaa, aad ogsoon tihiin waxa ay tahay oo aadan ka indhasaabnayn oo waxa Xamarka dhacaya aad ogsoon tihiin. Adeer yaalo, luuqiina ku jira wixiina idinkaa iskale, wixiina heesta, wixiina idinkaa iskale, luuqiina ku jira. Nin maareeya oo Xamar laga soo magacaaba idiin shaqayn karin, magacaabida idinkaa iskale, waayo garoonka idinkaa dhistay oo hantidiinu gashay. Nimaan shilin lacaga ku bixin inuu maareeyo idiin soo magacaabo cadaalad maaha, mana yeeli kartaan. Waxaad yeeli kartaan markii dowlad mida ay tahay, dowladdu ay mid tahaad yeeli kartaan. Inta ka sokaysaaho garoonkan dadaa dhistay, qabiilaa dhistay, qabiilkana wiilashooda ka shaqeeyaha oo deegaanka joogow aan laga keenin meel kale, oo ninkii meeshii garoon ku yaallo ku dhashay oo ardaygii wax u soo bartay oo deegaankaasaana la geyn, kaasaana garoonkaas maamul ka noqon oo dhaqaalihiisii canshuurtiisana qaban. Lacagtan canshuurta laga qaado garoomada laga qaadana maamulka maamuli iyo meesha lagu maalgeliyo garoonkaa lagu dayactiri, guryaha garoonkaa lagu dhisi, jidkaa lagu samayn oo waddadu maalin kasta waxay rabtaa carray rabtaa. Markay diyaaraduhu soo degato, soo degato, soo degato, garoonku waa qodmaa. Markuu qodmo waxaa loo baahaya haddana carro lagu shubo, makiinad gasho la garaaca haddana loo baahaya. Wuxuu laami ma aha, meeshu ma aha laami ma aha. Waxaan leeyahay marka reer Gadow, arka, ogaada taas oo quwaddiina iyo xooggiina garta ogaada oo ogaada garoomada tan dadkii lacagta laga soo aruusho qaaraanka looga soo aruushaa taaganay, weli taaganay. Ogaada, ama Luuq ha noqoto, ama Baardheere ha noqoto, ama Doolow ha noqoto, ama Garbahaarey ha noqoto. Weliba garoomada Garbahaarey waa labo, midaan weli dhammaystirnayn oo shaqadiisu ay socotaa, dowlad 500 ku bixisa ma jirto. Weliba garoonkaas Garbahaarey markuu dhammaystirmo waxaa ku soo degi karaa diyaaradaha Boeing 747 ku soo degi karaa. Waa garoon weyn oo carridiisu adag tahay oo aad u weyn, lix waddadiisuna waa 6 kilomitr waay, waddadiisuna waa 6 kilomitr jidka diyaaradda ay kusoo degayso waa dhulkaas ku fadhiya.
Waxaa loogu talagalay diyaaradaha waaweyn ee kaargooga ah ee culayska wada ama kuwa Boeingka oo 747 oo kale iyo Airbus oo kale inay kusoo jirtaa loogu talagalay. Mamaha salaada idin dhiso hayo, idin maalgeliyo hayo, mase Xasan Sheekhaa lacag idin siiyo idin dhiso hayo? Waa maya. Shacabkaa dhiso hayo, qaarana iska dhusa dhiso hayo. Anoo Xasan Weli ah oo aan reer Gedo u dhalan oo aan shaqo ku lahayn, yaa weliba dhaqaale ku baxsoo wax ku darsaday oo Ilaahay ugu ogyaho fii sabiilillah aan ugu darsaday. Sheegamaya maanta, Allah igu markhaati iyo marag meel madanaa ku baxshay, mana rab inaan sheegto maanta. Waxaan la yaabana niman shilin idinku darsan oo horumarkiina diida oon awood lahayn oon dowlad uu ku shaqeeya aysan jirin inuu yidhaahdo garoomada Gedo anaa u soo diraya wareegto, anaa ku xakumaya maareeyaasha u soo diraya, waa inay hoos yimaadaan, waa inay amar qaataan. War kuwa asaga meesha ka soo jeeda uu ka dhashay mataqaana Gurceel, ma asagaa xakuma? Ma asagaa shaqo ku leh? Dadkii maal gashaday dhistaa iskale. Xataa kan Gurceel ku yaa xataa Mahad ma xakumo oo meesha isu yimaada, wallahi isu xakumo. See marka asagii oon Gurceel xakumi karin, Mahad sow ku xakumaa Dolow iyo Garbahaarey iyo Baraawe, Baar Dheere iyo Luuq? Waayo sow ku xakumi karaa? Waxaan leeyahay reer Gadow, danihiina garta. Deegaanka idinkaa iskale, garoomada idinkaa iskale, beelaha dhisay oo markhaatias ka tihiin, dadkii lacagta laga aruurshaa jooga, idinkaa iskale, wiilashiina ka shaqeyhayo oo deegaanka degana ka shaqeyhayo. Mahad wax shaqaa uu ku leeyahay malaha. Haddii saas ahaa, saas go-aankaas qaata. Haddaadan qaadan karna, haddii walaalayaal gobolka iska wareejiye, faraha ka qaada, ma xukuma kartaane. Warkaygu intaasa kusoo kooba caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday dhagan leeyihiin reer Godow, wax idiin sheegna. Annagu xoolaa idinkama rabnay, wixiina xafitaada leedahay, deegaankiina xafita, maamulkiina xafita, garoomadiina xafita, idinkaa iska leh. Horta ma ogtihiin inaad idinku leedihiin? Mase waxaad moodaan garoomada inay wax kale yihiin? War idinkaa la idin dhisay, reer Gadaa loo dhisay garoomada, ama Garbahaarey ha ku yaal, ama Dolow ha ku yaal, ama Luuq ha ku yaallo, ama Baar ha ku yaallo, idinkaa iskale. Ganacsatadiinna, tujaartiinna, diyaasbaradiinna yaa qaaraan laga soo aruurshay. Naaga masaakiinahoo gaala u qabayhayo, u dhaqaayo, dhulka dhaqayaa lacagta laga soo qaado yaa lagu maalgashay. Mahad inuu idinkugu taliyo cadaalad ma aha, taas ogaada. Dadnimadiina waxay ku tahay dhaawac ku tahay. Maamul kasta ee ku yaala degmo kasta ee garoon ku yaalana, degmadaas dadka joogaa iskale maamulkooda, shaqaalahana waxaa iskale deegaankaas dadka iska lahaa, shaqaalahana iskale. Taas waa inaad ogaataan reer Gadow. Intaasaan kusoo kaba inay caawa shaki inuu galo garoomadiina uu shaki galo waa nasiib darro, iyadoo garoonka Baydhabo yaa isku haysta, war garoonka Xudur ku yaalla yaa isku haysta. Mahad ma tegi kariyaa? Dad muu magacaabi karaa? Kismaayo oo Jubbaland ah Mahadsaad magacaabi kariyaa? Maya, maya. Xaniyaa la tusay, geedaa la isaga xir. Waxaan leeyahay reer Gedo, karti isu yaal, xaniya samaysta, iska dhiciya waxyaabaha eebdirada. Xolad u tihiin garoomadiina, idinkaa iskale, qof idinla maamulaysaa lama arko. Idinkaa dhistay, dowlad 500 idin siisana ma laha. Mahadna haba sheeginba. Marka la dhisaya garoomada qaarkood, Mahad isbaara u tila, mooyaara u ahay. Ninkii shalay isbaarada u tilo mooryaanka ahay oo taqaanaan, ma haddana maanta idin dhahaya garoomadiina lacag ka rabaa, ama anaa soo magacaabaya ninkii mataqaana maaliyaha ka dhaqaya garoonka, anay hoos imahayaan miyuu idin leeyahay? Shalay garoomada qaarkood markii la dhisaya Mahad isbaara u til, isbaaristu ahay. Haddaad Mahad ka baqaysaa, annagaa ka baqayna, runta u sheegay. Laakiin ilma adeer, warkeenna maqla oo warkeena dhegeysta, oo waxaan idin leenahay waa horumarkiina, horumarkiinu idinku ku dhaqaaqa, dantiina garta. Intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala shargeeyo, wada baryaa.